Waxaan ka baxnay waddanka 12-kii bishan, waxaanan u baxnay Maraykanka oo ka helay casuumad. Waxaan soo noqonnay bisha 26-keedii. Waxaan ku maqnayn waddankaa 2 usbuuc oo kaamila. Waxaanan moogtahayna noogu yeedhay qiimaha aan leenahay. Waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada innaku aan samaysanayna ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey maamulka innaku aan samaysanay een ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta. Waxaa laynagu tixgeliyey qiimaha mandaqadda aan degannahay ay leedahay. Markaan halkaa tegnay, waxaan u tegnay iyadoo diyaarna loo yahay. 14-ka cishaan maqnayn, maalinna maanu nasan. Waxaan ka qayb gallay shirar aad u fara badan oo aan isleeyahay meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka meelna maan dhaafin. Waxaana la kulmaynay soo dhowayn kayr caadiya. Mar waa mar aad adigu wax shukaansanayso, marna waa shukaansigu labada dhinacbaba. Aad baana inoo shukaansanay dhanka lafaanteeda. Run ahaantii waxaan la soo noqonnay war farxad leh. Waad og tihiin in qadiyaddeenna Koongareska iyo Senatka isku duuban ay bill ka soo saareen, ay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ay ku amrayaan, ay leeyihiin waa inaad Somaliland si gaara aad ula dhaqantiin, waa inaad Somaliland si gaara ula shaqaysiin. Waa arrin aad u qiimo badan wey taasi. Waxaa jirta run ahaantii inta dambe halkan uun maahine, maalin hore halkan khayriyadda waa innakii ku kulannay. Maraykanku wuxuu ka dab qaataa aan malaynaya Ingiriiska. Ingiriiska baarlamankii markii ay moog tahay dooda ka fureen qadiyaddeenna, Maraykankuna uu ku xigay, kuwo kalena waa ku sii xigi doonaan. Marka waxa weeyaan miisaankeennu aad buu fiican yahay, qadiyaddeennu meel fiican bay maraysaa. Laakiinse waxa weeyaan ictiraafkeenna iyo qadiyaddeenna oo si gaara loo eegay waxay ku xidhan tahay sida ayna ku dhaqanno, waxay ku xidhan tahay isku duubnideenna, waxay ku xidhan tahay dimuqraadiyaddeenna oon xoojinno, waxay ku xidhan tahay dadaal badan oo gallo oo dadka soo dhoweyno. Waa laynoo soo socdaa, runtaa idiin sheegaya, maalgelin baa soo socota, shaqala'aan baahsan, shaqala'aan baahsan baa waddankeenna jirta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyaradeennu in moogtahay ay ka bixi doonaan dhibta haysata. Waxaan moogtahay ku tegnay meesha, markaan tegnay siyaasaduna baanu tegnay, waxaan iibinaynay istaraatiijiyadda iyo moogtahay dhulkeennu meeshuu ku yaallay. Waxaan iibinaynay baacmustarigeenna. Waxaa nala socday baacmustarigeenna inta ugu muhiimsan baa nala socday. Maanu lahayn wax na siiya, waxaan lahayn kaalay wax nala qabsada. Waxaana ballan badan haynaa xag baacmushtariya xag kastababa in diyaar laynoo yahay. Waxaa kaloo aan leeyahay reer Dila aad baan ugu mahadnaqayaa, si sharaf leh oo qadarin leh oo milgale bay noo soo dhoweeyeen. Idinkuna waxaad noo soo dhowayseen si milge iyo sharaf leh. Waxaad mutaysateen Hargeysa waan ka soo degnay oo therefore sidaa laajligeed bay ugu horraysay inaad moog tahay hesheen moog tahay markii labaad moog tahay soo dhowaynta moog tahay arrintii aan kala imanay moog tahay Maraykanka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalin dhawadda waan hadlayay, waddankanaa ka mid nahay, Somaliland baan weligee ka mid nahay.
Soomaaliya haddaan ka mid ahaynna, Somaliland baan ka sii ahayn, iminkana aan ka nahay. Waxa weeyaan dee xamaasaddii Soomaali haysay 60kii waxaa ka dambeeyey waad ogtiin. 60kii ilaa 91kii anu ma arkaynin waxa macno lahoo jira gobolkeenna. Waxaan ogahay anigu inuu gobolkeenna kugu dayacanaha. Waxaan sii jiijidanoo moogtahay aan inaku moogtahay sacabka gaar ahaan ugu tulno ma jirto. Halkeenna aan ku qoysanno, aan ku engejisanno, aan dadaalno. Wixii xaqan u leenahayna iyo aanan baryootamin, aan xoog ku qaadanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, kelmad baan ku soo koobayaa: aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada tashanno walaalayaal. Waa daasantii.